Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Faadum Buraanbur, adiga issheeg.
Ana waxaa Salmaan Show, waa kaasaade.
Halkee marti ku tahay?
Ani marti Gurigee waay.
Studio Faadum. No, hadda studio dhex fadhinaa, maxaan jiraa xoog waay be.
Studio riyadaa le waaye.
Alright.
Gurigeen waay.
Okay, halkuu marti ku yahay waa studio Faadum Buraanbur, waana diiday cunugaana.
Isku day.
Okay.
Ma shaqeynayso.
Ka soco, haye.
Eh?
Wate.
Maxaa wada adaa shaalanka maano?
Ha, challenge ah waa ilow.
Maya.
Xalay asxaabay, horta intaan iniga hor dhicin waxa dhacay, waxaan rabaa inaan waxyar insha Allah iniin sheego. Team Faadum Buraanbur iyo team Salmaan Show aa u kala baxnay. Dad badan ayaa waxay dhaheen, Salmaan Show waxaan u baahanaa, maadaama aa noqotay qof naga qosolsiiya, perfectigana ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo si qurux badan u hadlaayo, waxaan jeclaysanaa ayay dhaheen in Salmaan koob ayaan siinay. Faadimoy, aa koob kasoo qaado koobkaas.
Isku day le, isku day, riyadaa le ka qaadanay maahane. Iska baxa.
Waa ku koob la-ah maho.
Ah.
Waaya, iisu marka aa hal heys alif koobka waa helaa. Maalmihii wacnaa mar kalaan.
Nakaday, nakaday, anaa ku tusinay heesta runta blues aa la dhahno, dadka madowka markay shaqayn jireen no ay heesi jireen.
Gal aan ku arkay, waa ku koob la-dahe, caaw koob ma qaadayside.
Haye.
Haye, ii wad.
I don't think you can sing anything, so I don't wanna know, and I don't wanna know what you did yesterday, but I know you wanna try to take my gold, but no, no, no.
Oh.
That's it. Nothing more.
Oh, waa ka xumaa af Soomaaliya inaad igu kow dhawisay ahayd.
English baro horta reeto.
Saas miya?
Yeah, I think you need to learn some English.
Yes, I am ready English. What? Inaad iga helin.
Markaa dhaliyo.
Xala challenge.
Kana u baahnaane. Ilintaas ka titirele.
Oohinta. Haye, Ingiriis ma ku heysino? Haa dheh. Af Soomaaliyan ku heysa aniga oo ah sida Ingiriiskaada oo kale. Waa ku dhageystay. Dulqaad.
Dhagaha qabsada. 2 second aan siina. Dhagaha lee qabsada.
Okay, dulqaad shacabkay raalli ahaada ama asxaabta team Faadum Buraanbur raalli ahaada, idinka laftirkiina u dulqaata Ingiriiska oo karbaashka ahaa. Aniga laftirkay dadkayga noo baaqa maho. Maxaad waxaa sheegi rabaa? Bismillah raxmaan raxiim. Heesaan ba soo wada heystay, waa la qalaagsa heeskana ahayaa.
Maskaxdeed meel kaleetee aad waxay ku fikiraysaa markaa dhaliyaba.
Ah, yaa blax, xalay koobaa lagu siiyey, maxaan jiraa inkaara ku dhacda waa laigu soo galay stuudiyaagi.
Adi waa duqootano.
Okay, aniga shalayaan kuu sheegay cayaaryahan isdhiiba mihiyaan ku dhaha, maxaa dhacay?
I think you're too old. You better go away now, 'cause I'm gonna win again.
No,
'Cause I like to win.
Aniga kaftan leen kugu dhala moogta inaan ku dhalo waxay iska eed wax iska oo xilligeyga haddaan joogaa, ma fahanti? Ficii hadda le ala aroos weya, ma fahanti?
Naka tag.
Waa kaase.
Maya. Duqaa tahay. Runta.
Ba hadda hooyaday baa kuu sheegtay saacadan dhashay. Waryaha, aniga da-da waa necbahe, aabbahaana meelahu iga maqli karaayo. Tartiib, da-da hoos noogu dhig hooyo, caadi iska dhig, tartiib. Bismillahi raxmaan raxiim, biyaha cab, neefso, bismillah.
Marabi biyo. Haddaad i caboosidbo.
Ee
Sunaa ku dari kartaa saa u dhalisid. Marabi.
Aa, goosha caaw inaan qaadaa jirto. Horta team dadka challenge naga soo codsadeen ee dhaheen Salmaan su-aalo weydii, su-aalihii waa ku kidisay, wuuna kasoo baxay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo ilooba bahashii oo biyaha lagu dhahay, laakiin kan ayaa firimbi noo wow, waa bilowda dhexda noo yaala. Salmaanow, adduunka yaa kugu muhiimsan? Ya saaxiib Salmaan ama brother bruur waa iloob.
Waxaasaa la anala soo.
Aniga waa duqowdaa ay tiri moogtaa, marka waa is adkeynaya, ma fahanta? Bahash da-dan waa igaarkaygiio walax dhala da-da anjuuftiyay igu haysaa, igala her waaba ii imaarabtaa mugdhaba iyadoo igagabinaysa. Waxaa ku sheegayaa Salmaan, markaan waa serious. Su-aaliyaa dhexgelinaa. Xalay challengegiina waa aragnay, maasha Allah tabaaraka. Salmaan koob ayaad siiseen, waa ku mahadsantihiin. Koobkii ayaan aniga ilaa hadda.
Maya, xala dhan ay oonaysa. Anigaa mahadsan bes leh.
Alla faal, anigana waa mahadsanahe xajir.
Inaad soo ceshatidaa rabtaa be.
Ha, challengegii waxay ahayd waxaan bis ku dhex jiraynaa maalmaha oo barwaaqada iyo reereynta iyo challenge iyo qosol bis, murug dhan xagga dhiga. Aniga ayaa waxyaalahaas qaabilsan oo ka jawaabi doona, laagsa intuu Salmaan ila jooga farxadda ila qaybsada. Waana mahadsantihiin. Salmaan hooyo, midda adduunyada ugu muhiimsanaan rabaa, su-aaliyaan dhexgelaynaa insha Allah. Bismillah.
Haye.
Adduunka yaa ugu muhiimsan? Yaa adduunka u qiimo badan?
Mommy, hooyo, mama.
Yo, that's good, maasha Allah. Maxay ku qiimo badan, maxaa ku maslin lahayd qiimaheeda? Wax yarba Allah ka dhigay iyadoo aan la maslin karin, maxaad hooyada ag dhigi lahayd haddii lagu dhihi lahaa hooyada ama hooyooyinka u abaalgud oo sida leyrka oo kalea, maxaad hooyada ku maslin lahayd adduunka waxa yaal?
Soomaaligii masli wax loo maaqan.
Maxaa ag dhig, yacni filkan best ah oo hooyada aad ay ku farxi lahayd ood siin lahayd?
Hayda seesaan u dhahaa, 9 no month ee calooshii ku haysay.
9 bilood, sax, exact.
Maxayd caloosha xanuunayay, laakiin weli jeceel dartiis ay dhashay, sax?
Maasha Allah.
Okay. Hayad isoo karise, markaa wax yarna weynaante, aabbaa kula caawiyey. Laakiin markaa yarahe haddii ay sii karneys, ma fahamtay?
Maasha Allah. Ya, exact.
Intaas waaye.
Oosan haddii lagu dhihi lahaa hooyadaa waxaan sii, maxaa siin lahayd oo adduunka ruul u ah ama cool u ah oo ayada ay ku dareemi lahayd?
Waxaan siin lahay haddaa gaara leh ciyaal oo ayay ku dhaho oo waa duqoota le ku dhaho.
Maasha Allah. Oh.
Ay waa duqootay ku dhahay.
Ayaa ka fiican ilmaha dhasha adiga, Ilaahay ay tusay.
Ha, haye.
Sida hooyaday kula xawsanaysa.
Iyo inaa guri la joogtid oo wax u sheegtid markaa yareen camal.
Siday hooyaday iniiga sheekeyn jirta xaaladeeda.
Ah, sax.
Naxariistaas Ilaahay ha ii kaa gaarsiiye.
Aamiin.
Hooyoy dhibaa adiga soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, magan ilaa hooyo markastaba ahow, aabbana macaan mowlaha ka dhigo.
Sax.
Aabbana macaan mowlaha ka dhigo.
Sax.
Hooyoy dhibaa adiga soo martee, miisaan xaqa lama magi karee, mininka jannada mowlaha ka dhigo, hooyoy macaan, aabbana macaan mowlaha ka dhigo.
Sax.
Okay.
Haye.
Aabbaha adiga adoo Ilaahay ka cabsanayo, qaangaaraa taha, aqradaada waad u naxaysaa. Aabbaha iyo hooyada, su-aashaas adoo yarna waa lagu weydiiyey. Haddii lagu dhihi lahaa labadooda dooro, maxaa suubin lahayd?
Ah, midkaan inaa la fikiro waay dee, sabab labaday waa hooyaday iyo aabay, ma fahamteen?
Sax.
Marka
Waqtiga waa kugu dhamaaday.
Haye.
Muni waxaa haysataa sikin gambaleelkii uu kugu yeerin.
Hooyabe.
Yes.
Hooyabe, hooyabe, hooyabe.
Hooyo aaba misku helay sidaa ku dhaha, maama ok baaba.
Ah, okay.
Mid baad dooranaysaa, serious, ama hooyo ama aabe. Qalinka waa dhacay.
Ay, hooyo.
Koobka waa qaada haddii kale ye.
Hooyo, haye.
Adduunka hooyo. Okay, aabe la'aantiis ma la noolaan karaa?
Maya.
Yes, thank you.
Sabab hadduu aabba ku jirin noloshiina, hooyadaa waa shaqeyne intay Arrinka maxayd ni caawin lahayd oo dhar nii gelin lahayd oo iskoolka nii diyaarin lahayd.
Bidaale. Shaqeyn lahayd.
Cadeysta, khaweysta, jiifta waqti fiican. Yaabana wuu sii shaqeynaa, so maxayd guri u haysan karno fiican, cunto uu maxayd guri keenaa, alxamdulilah kheer.
Oh bro, waxaabay xasuusisitaankiyo, inkastoo su-aashaas aan dhib male, waa sheegaynaa. Cuntada oo aabaha kariya, cuntadee u jeceshaha?
Aaba rootigiisa jeclahay, ma mid uu mamarko karin jirno.
Yoog aali rootigeygan.
Swedishkana kadaa.
Waa xanaaqno.
I don't care if you are angry. His bread is better than yours.
Okay, Ingiriisa layla dhacaa. War lamada Swedish on ku tuugsanaya mugaan tur is ira Ingiriis baa la iga rifa. Koobkaas waa qaadee. Aabaha rootigiisaa jeceshaha.
Sax.
Okay, cuntada oo aaba kariyo Sudeys cuntaduu u jeclaa? Ilaa guri dhisan inaa kasoo baxda waaba sheegtay, alxamdulilah.
Aabe Cuntadiisu jeclaay.
Maasha Allah.
Asii aabe Isku
Too u jeclaa. Nay, tuu u jeclaa aaba cuntada u karin jiray? Haddaa dadka qaar snap ada dadkaa kusoo qori doono commentiga Snapchatyada aan soo dhigi jiray maho, marka aniga aan aroosyada jiroo kale oo Isniinta aan jikada la wareego, ilaa Isniinta fareedaagaa jikada ka bixi jira, ma Sabti, Axad fareed jikaniiguma jiri Maya, 5 beri oo kale ku jiri jiray, labada maalmood oo arooska aan aaday ama aan nasanayo ama aan aniga aan banaanka in la aadayo maahan, inta kale.
Jika maalin walbaa ku jiri jirta.
Okay, Sudaysi cuntada uu jeclaa oo aabihiis kariyaa lagaa rabaa, saaxiibo, xujo xujo.
Haa, haddaa xasuustaa, adi cuntada ma jecleen sabab hilib iyo baasta karinays, laakiin aabe McDonald kuu soo gadaa.
May, waxaas inta Dhuuntaa salli u fidsanaayo.
Wuu jecel yahay. Rootigiisa xatii wuu jecel yahay, war ciyaar walba rootigiisa wuu jecel yahay.
Waa anaa sheegay mala waxuu jeclaa iyo goorafka aabe.
Ha, sax, waa kaas haddaa.
Ee, waa ilowda koobka anaa iskale. Halow, koobka anaa iskale, iska dhiib koobka, dhexdoo yaala koobka, dhiib jug, iska rag, iska dhig, iska quure, ilaa waa ilowda mogta aday Snapchat hadda xatii dadka qaar su-aalaha soo qornay because
You can take, I don't want anymore.
Jooji, Ingiriiskana lagu tuuraysa, annaga meeha Ingiriis ma naqane, hanugu qasbin inaan Ingiriis barane xajir.
Thank God that she can't speak English. That's lucky for me.
Waar waa baranaya is wiyaa cad neefso, bismillah. Okay, su-aashii ugu dambeysay Salmaan waa la tiigsaday.
Haye.
Waana ka helay, alxamdulilah. Hooyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmaha oo aabayaasha aan la joogin oo hooyooyinka kaligood ku rafaadaya, saa sheegta, cuntada, wax kaste, everything oo caawinta u baahan, maxaa leedahay oo uu ordaayo keligood hooyooyinka rafaadaya, maxaa leedahay?
Waxaa dhihi lahay hooyooyinkiina caawiya.
Yes, maasha Allah.
Sabab caawisay u baahan yihiin, waxaas dhowsiin hooyo waaye, wax walbay samayn kartaa, laakiin saas maahan. Markaa weynaatiin arrinkaba waa fahmi doontiin, insha Allah.
Insha Allah.
Laakiin hadda ika maqlaani, caawis waa loo baahan yahay, ma fahamte?
Yes.
Arrinkaba weydiin u sheega markay dhibaatan haysato mise wax u baahantiin, waa isku daya inay waxaas nisiiso mise inay ka caawiso.
Inay naga caawiso. Maasha Allah, tabaaraka.
Arrinkana isku daya inaa caawisiin.
Af Ingiriisku sheeg, ebow.
Okay? Okay. Af English ma ku sheega? If you have a single mom, help her because she gonna need your help, even if it seems like she don't. And tell her when you need help, because that's important. Because she's your mom. She wanna help you. She wanna know that you're safe. So yeah, that's it from me for now. Do you have another question?
Yes, su-aal kalan kuu qabaa.
Okay.
Ilmaha waad sheegtay iyo hooyooyinka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hey.
Soomaalida markay isdagaasho, dhaqamadeena weli ku soconaa mogta, ilaa insha Allah waa sii soconay haddii Ilaah ii kaa qadaro. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Soomaalida markay isdagaasho kelmadda ee isdhahaan?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Nabigaada ku salli.
Ah. Taas dagaalkii intay ka baxaan, taase hadday maqli waayo sala Allahu calayhi wasalam, waryaa nabigaa ku salli.
Salaatullahi.
Saas le waay.
Okay, yani nabigaada ku salli markii la isdhaho salaatul caleyk, waxa ay la mid tahay xir dagaalka in qofkaas ama shaydaanka iska naar, war shaydaanka iska naar, war adiga shaydaanka iska naar.
War bismillah.
War shaydaanka iska naar.
Cunto markaa cunays bisinka qabto, markaas waxaas dhehee yaa duqtaani ka qabto, cunto le cun rabaa.
Yes, let's go.
Mise yaa ninka Qabto, cunto le cunaa 2 second bes, cunto le waay.
War bisinka.
Markaas waxaas dhehee markay qoorta oo qufacays maxaa bisinkuu qabo waay.
Bisinka maa Ah, waa ka shalayna le, laakiin fariiska hooyo markay hadlayso.
Laakiin ma u sheegays labadood. Maalinka kaleetano waxaa dheh astaqfirullah, bismillahi raxmaan raxiim.
Ha, markaa xatii cuntid aad dhowr
Markaa dhammaad ku dhow tele, ah bismillah, okay, astaqfirullah, saa midka u dambeeya ma noolaana bas waa baxa, saas camal u fikiriga markaa. Astaqfirullah, bismillah.
Alla waa ilaab aleedo astakfirlaysane.
Ha.
Masha Allah, tabaaraka Yo.
Laakiin ma markoole waay
Waa soo gabangabeyneynaa, waxaan kusoo gabagabeyneynaa challenge socon doono. Salmaan intuu nala joogo farxad iyo naxariis insha Allah ayaan ku dhex mushaaxaynaa haddii Ilaahay qadaro. Habrayaasha sharafta le usoo duceeya wiilkayga, waana mahadsantihiin.
Iyo ana arrinkan iisoo duceynaa, ani bas ay soo duceynina.
Thank you.
Hooyadayba usoo duceeya, sabab inaa YouTuber la noqdo shaqayaniis maahan.
Ilaahay. Waa shaqo adag.
Okay, marka ducadiina way fiican tahay iyo saas waaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waaba iga qaaday, haye.
Haye.
Waa dhamaatay.
Bye.
Bye.